Aa ogtihiin oo ka soo kabanaya dhibaatooyin hore u dhacay, inay maanta iyagoo ku gabanaya zake ay qaadayaan oo been ah, inay lacagta ay qaadaan ay ku dhibaataynayaan oo dadka Soomaaliyeed dib ugu geysanayaan. Ayaan halka u nimi inaan idinka digno, uga digno dhammaan ummadda Soomaaliyeed, uga digno gaar ahaan ganacsatada. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyagaa lafdhabar u ah dalkan, soo badbaadiyey, shaqo abuur badan sameeya, dhiiggooda dhacaankooda ku bixiyey dalkan horumarkiisa iyo dhismihiisa. Nasiib darro laakiin waxaa jira shakhsiyaad ka mid ah ganacsatada oo u nugul ama baadda diyaar la ah ee nimanka khawaarijta soo weydiiyaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan in aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakadu xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo oo diinteennu faraysa. Teleefoonadan iyo hanjabaadahan iyo waxyaalahan ay samaynayaan khawaarijtu inaan loo nuglaan, la yeelin, la aqbalin oo la bixin. Oo ogtihiin hadda ka hor ganacsato badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay la macaamilka nimanka la macaamileen, kuwa loo maxkamadeeyey, kuwa ku waayay shatiyadoodii. Haddana waxaan mar kale xusuusinaa uga digaynaa inay iska ilaaliyaan la macaamilka, xiriirka, bixinta, haba yaraatee wax macaamila dhex marin nimanka khawaarijta. Zake wax la yidhaahdana ay siin karaan aanan jirin, waa baad. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa inay ganacsatadu ka digtoonaato, ay shaqadooda sii wataan, yaanay ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna dhib ka soo gaarin lacagta bixinayso. Marka intaasaan ku celin lahaa oo ku adkeyn lahaa oon la qabaa saaxiibaday. Wax zake la yidhaahdo ay qaadayaan nimankaas ma jirto, waa baad, baadaan ayaan la bixin. Waa mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa